Madasha aan ku baraarujiyo muhiimadda ay leedahay isgaarsiinta iyo teknolojiyada casriga. Waa halbowlaha horumarka, waa lafdhabarka dhaqaalaha dal kasta. Dal lama horumari karo waqtiga xaadirka hadduusan lahayn isgaarsiin iyo teknolojiyad casri ah. Dhaqaalaha adduunyada hadda wuxuu ku socdaa digital economy ama dhaqaalo ku salaysan cilmiga teknolojiyada.
Haddii ganacsatada waddanka joogta ay si walba ganacsigooda uga shaqaystaan, laakiin ay dalkooda iyo dowladdooda ka baqaayaan, waa inay ogaadaan ganacsigooda inuusan dhammaystirnayn. Sida keliya ee ay dunida kula tartami karaan, iyagana loo badbaadin karo, loo daryeeli karo, danahooda loo ilaalin karo, adduunyadana ay ula tartami karaan, waa inay leeyihiin dowlad. Dowladdii idinka idin badbaadi lahayd mustaqbalka haddii aad ka cabsataan, sidee la rabaa marka in hore loogu socdo? Haddii aad tahay ganacsade isgaarsiinta ka shaqeeya ama ganacsade meel kale ka shaqeysta, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo dalkan haddii dowladnimadiisa lagu guulaysto sida aan shaqada u wadno, haddii amniga wax laga qabto, cadaaladda wax laga qabto, horumarka waddanka wax laga qabto, haddii ay kugu soo aado qaybtaada inaad ka qaadato dibudhiska dalka, laakiin dalku uu xasilooni ku soo laabto, haddii aad milyan haysatay waxaad helaysaa 10, haddii aad 10 haysatana 100 baad helaysaa, haddaad 100 milyan haysatana bilyan baad helaysaa. Sidaas daraaddeed ma ahan inaad dowladnimada ka cabsataan, waa inaad u dareentaan si ay xoolihiinna u soo kobcaan. Waa inaad heshaan lafdhabar. Lafdhabartu waa inaad dowlad heshaan. Dowladdu waa inay qof waliba gacan saartaa si hore loogu reebo. Shirkan wadatashiga waxaa la isugu yeeray in xukuumadda idinka ay tala idin weydiiso. Xaggee baan rabnaa inaan tagno, sidee baan ku tagnaa, talooyin noocee ah ayaan isweydaarsanaa, dariiq noocee ah ayaan marnaa. Fursaddan iyaanay noqonin fursadii hore, fikirkan iyaanu noqonin fikirka hore oo ahaan jira ha la isu yimaado, ha la shiro, warqada ha la qoro, guryaheenna markaan ku noqonana sida hore aynu noqon. Maya, taas lafteedu waa khiyaano qaran. Haddii halkan aad u fadhido shirku inuu socdo uu dhammaado, laakiin aanay niyad ka ahayn in wax wanaagsan ood adigu diyaar u tahay inaad wax ka qabatid inay ka soo baxaan, iyada lafteedu qalbiga uma wanaagsan.